Waxaa la sheegayaa in dugsi lagu barto Qur-aankeena Kariimka ee ku yaala xaafadda Qadiima ee magaalada Gaarisa in uu ka muuqdo dayac xooggan, kaasoo ka kooban qoryo iyo jiingad. Rax iyo roob midna kama celinayo carruurta. Waxaana dugsigaasi booqday culimo waaweyn oo uu hogaaminayo Sheekh Bashiir Gani iyo qaar kaloo badan. Waxaana si naxariis leh looga codsanayaa dhammaan Soomaalida dal iyo dibadba ha joogtee in aan gacan ka geysanno sidii loo dhisi lahaa goobtaasi lagu barto Qur-aanka Kariimka.
Meeshan aan taagannahay waa meel Qur-aan lagu dhigo. Waa dhismo geeda ka kooban iyo jiingad kor ka saaran. Waa dhul aan qoraxna celinin, roobna celinin, kitaabka Ilaahayna lagu baranayo. Markuu roob yimaadana waa laga kala cararaa, markay qorax timaadana waa lagu gubtaa, markay biyaha iyo webiga biyihiisu yimaadeenna waa laga qaxaa oo biyaha soo gala. Mar hadday sidaa tahay, dhulkii noocaasa dhibkaasi ka jiray ee geedahaad arkaysaan ku yiil kitaabka Ilahay lagu dhigay, yaa haddana dadkii lahaa ee walaalaha baa u baahday. Waxaa la yidhi markaa waan u baahannahay dhulkii nimayaho muddaad soo ay kusoo jirteene, haddee baahi baa noo qabtay, dhulkii noo banneeya. Walaalihii way orordeen oo dhul bay soo heleen. Runtii biyuhu markay soo fataan ayna gaari karin magaalada dhexdooda oo laamida haysta. Dhulkaasna waa beec. Waxaa weeyaan waa dhul 4 milyan lagu gadayo. Waxaan rabaa inaan dha markaa dhulkaas baa wuxuu u baahan yahay taxfiidkan iyo kitaabka Ilaahay in loo gado. Aakhariya adduunba waad ku liibaanaysaane, aad insha Allahu tacaala dhulka walaalaha luqadayda fahmaya ay gadaan. Maxaa yeeley haddaad Ilaahay kitaabkiisa kor yeesho, si aad ku kor yeesho, Ilaahay adna waad kor yeeli. Haddaad iska fudaysatana, dee Ilaahay agtiisa ruux fudud oon qiimo lahayn baad adna ka noqon. Jeemanka curyaamiinta nala taagan, Sheekh Bilow waa nala taagan, macalimiintii dugsi gacanta ku haysay ee warka noo keentaa nala taagan. Waxaan rajaynayaa meeshan kulul ee roob aan celin, ee qorax celinin, ee noocan ee kitaabka Ilaahay uu hoos yaallo inaan kor uga qaadno, dhulkaas gadno. Haddii dhulka la gado, insha Allahu tacala dhismihiisana Ilaahay baa soo fududana, waa la dhisi. Marka waxaan leeyahay waa arrin loo degdego, ruuxa awood u lehe ha loo degdego. 4 milyan markii la yidhahdo dhowr iyo 30,000 oo dollar baan u malayn markay dollar loo bedelo. Marka dal iyo dibadba dadkii uu videogan gaadho ee walaalaha muslimiinta luqadan aan ku hadlaya fahmaya, waxaan rajaynaynaa inay la soo xidhiidhaan jihooyinka telefoonkooda la siin doono insha Allahu tacaala, lagana soo qayb qaato. Waxaana rajayn inuu durba dhulkaas uu gadmi doono sida walaalaha Soomaaliyeed kheyrka badan looga bartay. Waxaana idiin damaana qaadaynaa dhulkaas inuu waqfiyo ruux khaasa uusan yeelan doonin biidn Illahi tacala. Wajazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay nin dadka uu khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda u geliyey oo maaragtay muxsiniinta ah, waxaan maaragtay ka rajaynaynaa meesha inay gadaan sida ugu degdeg badan insha Allahu tacaala. Marka maajana siday culummada sheegeen waa waqaf, waa meel kitaabka Ilaahay keli lagu baranaayo. Walaalahaas hadda joogaan markay ka tagaanna nin alla ninkii muslim ubaa meesha haddana sii wada hayaa, oo meesha iyada waa waqaf. Marka shayga waqaf hadduu yahayna, qofkii ka faa'iido, faa'iidadaas waxay maaragtay aakhiriya adduunba way camimaysaa. Adduunkana waa ku liibaanaya, aakharana waa ku liibaanayaa. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan idinka rajaynaynaa dadka hadalka annaga maqlayaan, luqadda fahmayaan, meesha inay ka soo qayb qaataan, dhulkaa ay gadaan sida ugu degdeg badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maaragtay khayr fara badan baan u rajaynaynaa. Maxaa kitaabka Ilaahay ninka kor u qaado, Ilaahay baa kor u qaadi subxaanahu wa tacaala. Marka meeshana kitaabka Ilaahay baa lagu baranayaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeyaan arrintaanada taasay ku gebagabaysan tahay. Marka insha Allahu tacala Ilaahay khayr ha idan siiyo dadka codka anaga maqlahayaan, Ilaahay ha idan barakeeyo. Meeshaas maaragtay sida ugu dhaqso badan inay la gado ayaan maaragtay Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala.
Meeshan garab bay u baahan tahay, garab istaagay u baahan tahay. Nin walbana waxaa la baxdan baa kaa horeeya. Muslimiintan masaajidda faraha badan iyo maraakista faraha badan iyo madaarista faraha badan ay ku baadhiseen. Dowladda u dhawaaqana lama hayo, waa dadka muslimiinta wixii khaarijka wixii daakhilka. Waxaa leenahay ku soo dhowaada, meel fiican bay xoolaha inay galayin. Waman yucadim shacair Allahi min taqwa alquluub waay. Ilaahay diintiisa la weynayo meel loo dhiso. Marka insha Allahu kii dhisi lahaana waa la heli doonaa. Hadda waa gadmade, waxaa waa 4 milyan. Hadday afar qof qaybsadaan waa sax, hal nin hadduu bixiyo waa sax.
Haddaan xirsiyayno laisku dardaro waa sax. Laa insha Allah waxaan rajaynaynaa kilibka haddii soo gaaro, siduu sheekha sheegay, barnaamijkaasaa loogu talagalay. Ku soo dhawaada, hadalka badin mayno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Naftaadaa u waqfisan kartaa, waalidkaadaa u waqfin kartaa, awiyahaadaa u waqfin kartaa, caruurtaadaa u waqfin kartaa. Wax weligaa daa'ima kuu joogu noqon. Wixii annakaan ka tagna waa la dhaxli, waxaan hadda haysanana wax dhar lagu gaday, wax la cuno way. Ilaa meesha kitaabka Ilaahay loo gado loo taago, aakharadaada meel yaa maalaysaa, aakharaa irmaan ka dhiganaysaa, janna insha Allahu ku gelaysaa, xoolka nabiga uga cabaysaa. Say nusuus caddaynaysa, waa ajir aan go'aynin, weligiisa socon, waa waqfi. Markaa jazaakum Allahu khayran, barnaamijka ah laga qayb qaata, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.